Dabada qaybta afraad wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dalal kala duwan oo Afrika iyo Yurub iyo Maraykanba isugu jira ayaa waxay ka qayb qaadanayaan howlgal ama dhalatus loo bixiyey the African Lion Military Exercise. Jimicsiga libaaxnimada ee Afrika ayaa loola jeedaa, taasoo ka dhacaysa dalka Morocco oo beryihii ugu dambeeyey ay isku dhowaanayeen dalalka reer galbeedka, sida ay kusoo warramayso warbaahinta dalkaasi Morocco iyo sidoo kale wargeyska Middle East Monitor. Waxay wararku sheegayaan in howlgalkan ay ka qayb qaadanayaan 7500 oo ciidan ah oo ay ku jiraan wadamo kala duwan oo kamid yahay dalalka Faransiiska, Britain, dalka Brazil, dal ka socda gaashaanbuurta NATO iyo kuwo kale, waxaana ay ka dhici doonaan magaalooyin iyo dalal kala duwan. Wararku waxay sheegayaan dalal kale ay ka dhici doonaan howlgalkan oo la doonaya in wadamada Afrika israacraaci kara la suubiyo. Dalka Morocco ayaa baryihii ugu dambeeyey doonayay inuu isku dhowaado dalalka reer galbeedka kadib markii Algeria sutida u qabatay. Dalka Faransiiska ayaa u cararay Morocco, halka sidoo kalena Hispania ay ku biirtay hanaanka Morocco wax u rabto ee dhinaca la shaqaynta gumaysiga iyo dalalka reer galbeedka, sida ay sheegayaan dadka u dooda xuquuqda dad qaaradda Afrika iyo kuwa caalam islaami. Gobolada Qadiir, gobolka Kenitar, Tantan, Towdan iyo Mahbis ayay kusoo bandhigi doonaan carbis la siinayo ciidamada boqortooyada Morocco iyo boqor Maxamedka dalkaasi oo isagu isku dhigay berihii ugu dambeeyey mid cilaaqaad la samaysta Israel. Dalalka Tunisia, Senegal iyo Ghana ayaa sidoo kale ka qayb noqon doona. Ciidamo kala duwan ayaa halkaasi tegay, islamarkaana berihii ugu dambeeyey dalalkana waxay samaysanayeen cilaaqaado, halka dalalka qaarkoodna iyaguna isku dumayeen. Dowladda Algeria ayaa dhowaan waxay ku biirtay howlgalka loo yaqaano G4 oo dalalka Ethiopia iyo Nigeria ay qayb ka yihiin iyo South Africa, kuwaasoo iyaguna ay noqon doonaan dalalka ugu tunka weyn ee qaaradda Africa dhinaca dadka iyo dhinaca dhaqaalaha markay noqotaba, maadaama saddexda dal ee kale marka Ethiopia laga reebo ay dhaqaale xoogan ay leeyihiin. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo caalamka uu sii kala tegaya, islamarkaana u eegahay mid dhabarka isku jeedinaya. Beri baan qaada dhigi doonaa arrimaha waaweyn ee dunida kusoo kordhay iyo inay dunidu ay marba marka dambeysa marxaladeedu ay sii adkaanase. Qaar ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka ee hay-adaha dhinaca kahortaga xasuuqyada ee Genocide Study and Prevention, madaxeeda guud Dr. Craig H Steinson ayaa markii labaad ku celiyey in ay suuragal tahay in dadka muslimiinta ay ku dhaqan dalka Hindiya dhegta dhiigga loo wada daro, ugu yaraana 3 milyan laga dilo. Isagoo markii ugu horeysay wargeyska Middle East Monitor maqal iyo muuqaal ugu waramay Zoomka ay ka dhacday, ayuu professorkan oo hay-adda Maraykanka u qaabilsan kahortaga xasuuqyada ee daraasaadka ku sameysa, the Genocide Study and Prevention, wuxuu sheegay inay taasi ay tahay arrin muuqata, isagoo ka jawaabayay warbixin uu hadda ka hor soo saaray oo ahayd mid markaasi buuxda. Ninkanuna horeyna arrimo noocaasa uu u hilaadiyey ay horey u dhaceen, gaar ahaan wuxuu sii hilaadiyey xasuuqyadii dalalka Rwanda ka dhacay iyo kuwii Bosnia ka dhacay, ayaa sheegay inay weli uu aaminsan yahay, garab taagan yahay warbixintiisii hore. Hadeerto waxa uu ka tirsan yahay jaamacadda George Mason ku taala gobolka Virginia dalka Maraykanka, wuxuuna sheegay dhowr jeer in isaga iyo Dr. James Farmer, professorka la yidhaahdo oo asaguna jaamacadda Mary P Washington ku taala, ay ka wada hadleen sidii ay u heli lahaayeen macluumaadka ay hayaan oo dhan, una fiirin lahaayeen dhammaan sahamada ay sameeyeen. Wuxuuna sheegay weli inuu garab taagan yahay una arko in dadka Hindida ah ee muslimiinta ah ay khatar ugu jiraan in ay weeraraan kuwa Hinduuga ee maryacasayaasha ah, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyey si kakan u weerarayay. Wuxuu sheegay durbaba in la bilaabo dadkaasi in saameyntooda laga hortago, sida masaajidada in lagu weeraro, in ganacsigooda la ishortaago iyo in la xaaritimeeyo waxyaalaha ay isticmaalaan, sida meelaha xalaalada, hilibka iyo cuntooyinka kalena laga mamnuuca inay qashaan. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dunida islaamku ay kusoo badanayaan dhibaatooyinkaasi. Kuwaitna baarlamaankeeda ayay kala dirtay, waxaana arrintaasi ku sameeyey dhexal sugaha dalkaasi Sheekh Mashaal Al Axmed Al Sabaax, isagoo sheegay in ay gebi ahaanba ay kala dirayaan baarlamaanka, islamarkaana la qaban doono doorasho kale kolkii ay heshii waayeen ra-iisul wasaaraha iyo xubnahaas. Amiir Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir ayaa sidoo kale waxa uu aqbalay go-aanka Sheekh Mishaal, wuxuuna sheegay in ay tani noqon doonto go-aamo muhiim ah, isagoo eegaya qodobka 107aad ee dastuurka. Kuwait waa dal ka mid a dalalka Khaliijka ee sutida u qabtay inuu cilaaqaad la yeesho Israel. Dhowr jeerna wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu sidaas suubiyo. Tanzaniana dadka loo yaqaano Masai, Soomaaliduna aad bay u taqaanaa baan malanaya. Dabcan dadka Masaigu waa dal dhowr dal oo dalalka qaaradda bay degaan, gaar ahaan Tanzania iyo waxay aad caan ugu yihiin Kenya. Waa dadka reer guuraa ah oo markaasi reer baadiye asali ah, ama dadka indigenous luqadda qalaad waxa loo yaqaano, waa dadka asaliga dalka loogu yimid waaye. Ayaa waxa ay ka cawdeen in ay dowladda Tanzania awood u isticmaashay dhul beereed iyo dhul badan oo ay lahaayeen oo ay xoolahooda u daaqi jireen, oo dhul beeraha oo dalag ka baxo maha, waa beeraha caws ka baxo waay, kaasoo ay sheegeen in ay ganacsato ka socoto dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ay doonayaan in loogu janqeeyo. Dadkan oo tuulada la yidhahdo Ololo Sow Isugu soo baxay ayaa sheegay in booliisku rasaas nool ay u isticmaaleen. Dadka Masayda oo lagu yaqaano dirirta iyo inaysan wadnahooduusan galowda aqoon ayaa waxay sheegeen inay ka dagaalami doonaan, islamarkaana ay Carabta Isku Taga Imaaraadka Carabta ka timid iyo sidoo kale dowladda Tanzania isku mase u noqon doonaan haddaan loo daynin. Waxay sheegeen in dhul gaadhaya ilaa iyo 700 oo tuulo la doonayo in laga barakiciyo, kuwaasoo ay sheegeen in ganacsato ay doonayaan inay ku habsadaan. Dalka Tanzania oo dhaqaalihiisu berihii ugu dambeeyey o dhan uu licliicayay ayaa haddeerta wuxuu doonaya inuu soo jiito maalgashiyo kala duwan oo dunida ka tirsan. Hase yeeshee qaabka uu u marayo ayaa dadka qaarkood waxay u arkaan in ay tahay mid aada iyo aad markaasi u xun oo dhibaato aada u xoogan sameeyay si hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa waxay ku eedeysay dalka Greek inuu cadaadinayo islamarkaana dembiyo dagaal iyo kuwo foolxumooyina oo gabadfallaa ka gelayo dadka soo galootiga ah, ayadoo dalalka reer Yurub ay mar sheegi jiray inay iyagu munad iyo tusaaleba u yihiin badbaadinta qaxoontiga iyo xuquuq insaanka, berihii ugu dambeeyey laga kari la'yahay inay dadka qaxoontiga ee wadamadooda soo dagaagay magangelya siiyaan ama ay nabadgeliyaan. UK ayaa qir iyo qir layskaga yahay oo iyadoo hadeerta go'aansatay inay waddan Afrika intay la heshiiso ay dadka ay shuufto oo dhan halkaa ku celiso, laakiin Greeg wuxuu sii wadaa baa layidhi inuu dad saaran doonyo baca ah oo barbiino ah oo markay dhacaanba jabi kara uu markaasi uu dib ugu celiyo, sida ay wararku sheegayaan, badweynta loo yaqaano Mediterranean. Arrintaasi waxay ku sheegeen hay-adda dhinaca xuquuq insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay mid masiibo ah, islamarkaana ay sheegeen inay taasi muujinayso in dalkaasi uu go'aansaday in ay dhibaatooyin gobodfallo sameeyaan. Qaramada Midoobay ayaa sii naaqusasa kadib markii dalalka reer galbeedka iyagu sheega jiray inay yihiin ilaaliyaasha xuquuq insaanka ay dafireen inay waxyaalo waaweyn ay qabtaan dabcan, islamarkaana waxay wararku u muuqdaan ayaa layidhi kuwo sii xumaanaya marba mar ka dambaysa, gaar ahaan gabadfallada iyo dembiyada waaweyn ee laga gelayo wax loo arkay ayaa layidhi dabcan dalalkaasi waxa ay sameynayaan. Qodobka ugu dalka Shiinaha ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay shirkii 14aad ee BRICS inuu sameyn doono, kaasoo ay ka qayb geli doonaan wadamada tunka waaweyn ee dunida, islamarkaana waxaa loo arka ayaa layidhi iskudaygii ugu dambeeyey ee Shiina uu ku xaqiijinayo inuu awood yahay. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa isugu yeedhay islamarkaana martigelinaya madaxweynayaasha dalalka Russia, Brazil, Hindiya, Koonfurta Africa iyo weliba madax kale oo uu kamid yahay ayaa layidhi madaxweyneyaal ka socda Latin America oo laga yaabo inay kasoo biiraan Venezuela iyo kuwo kale, inkastoo aan iyaga liiska lagu soo darin weli. Waxa ay wararku sheegayeen in uu bixiyey kulanka BRICS, waxaana la sheegay in laga wada hadli doono arrimaha wadajirka isdhaqaaleynta iyo sidoo kale wax loogu yeedhay faragelinta ay dalalka qaarkood sameeyaan. Maqal iyo muuqaal ayuu shirku ku dhici doonaa sida ay wararku sheegayaan, islamarkaana wuxuu noqon doonaa ayaa layidhi midka ugu ballaadhnaa ee dowladda Shiinuhu ay waayadan soo abaabusho, waxayna tan imaanaysaa iyadoo Shiinaha ay dalalka reer galbeedka qir iyo qir isku yihiin, islamarkaana xaaladooda xumaanaysa. Amaanaal.